Joog, anaa biilka kugu siinaya, carruurta may haynaysa? Haa, anaa kuu haynaya, ii hay carruurta. Waay.
Hawla walaa quwata illaa billaahi alcali.
U baxay. Ma seexan karayo gurigii ila gabadh ajaanabkaa baa la joogtay. U baxay. Markuu baxay habeenkii magaaladu soo seexday, gabadhii way ila soo hadashay iyadoo maxaan ku sameeyey, xaguu ka yimi, muxuu ku yidhi, goormuu guriga yimi? Markaasaan ku waxba kaamuu soo horreyn. Markaasaa oo u soo galay anoo taleefonkii raadraadinayo isla aad wacdi ayaad adna kadinka ka soo gashay bilaayada ugu talagalay, muxuu kuu gumaysanayaa, gabadh yaro quruxdaale baa tahay, anigaaba ka xanaaqay. Hadda caruurtii muxuu yidhi? Caruurtii wuu la jooga, aniga gurigii iga soo saarayay, laakiin markuu isoo saaray kadib buu igu yidhi carruurta cuntada iigu kari, shaqaale ahaan bishii baan ku siinayaa lacag yar iigu shaqaysee. Laakiin hadduu tago iyo carruurta iyo meeshuu geeyey wuxuu damacsan wax kasta taaka taakan kuula soo socodsiinayaa, saaxiib ha ka warwari.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Walee iyo bilee masiiba waa tan. Haya.
Taaka taako ayaan kuula soo socodsiinaya. Taleefanka iga dhigtaa, in yar kadib bay igu soo celisaa, muxuu leeyahay hadda taleefon muu ku hadlayey, codku muxuu lahaa, yuu la hadlayey? Way ooyeysaa gabadhii miskiinta ahayd, ma ahaane waa muraara dilaac.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdulqaadir, oo waxaa dhacday maalintii dambe waxaan sameeyey, gurigii buu joogay, marba uu i weydiiyaa weligeed soo saa umay bixi jirin, markaasaan ku saasay u bixi jirtay. Hadeerna maalin kasta markaan carruurta adeega u doono, iyadoo nin gacanta haysata, iyadoo nin la fadhida, iyadoo nin la baalkaysan baan arkaa. Ma kuu keenaa caddayn? Weli ma rajaad ka qabtaa? Caddayn ma kuu keenaa? Sawiraan caddayna ma kuu keenaa? Soo haddaad ii keento, haa, waayahay baan ku idhi.
Sawiraan caddayna.
Haa.
Yahoo.
Waayahay baan.
Yahoo. Samuurada ka dhigay. Yahoo. Guys, 20 daqiiqa challenge ka hadhay. Hadduu dhacana wuu isxidhayaa. Sheekada insha Allah YouTube-ka ka daawan doonta hadduu live-ku baktiyo. Ku soco Faadimo.
Waxaa dhacday Cabdulqaadirow waxay samaysay, waxaa jirtay markaa soo baxay taleefanada yaryaraayee markii ugu horreysay kaamarada lahaa ee dan ka hadashii yaraaye kaamarada lahaa ayaa markaa soo baxay.
Haya.
Waan tegey meel baan ku uri, intaan la hadlay baan ku uri meesha maaragtay halkaas haa, halkaas haa, halkaa fadhiiso.
Yeah.
Halkii bay fadhiisatay. Inaan markaa aan la hadli jiray oon la sheekaysan jiray baan ku uri hebel baa kugu imanaya, aniga iyo adiga iyo hebel hawshaan geli doonaa, halkaa fadhiiso. Halkii bay fadhiisatay. Cabdilqaadir oo kii aan la sheekaysan jirayna waxaan ku uri waxaad samaysaa gabadha halkaas fadhida, heblaaya halkaa fadhida, baddaa ku kacsane, halkaas waxaan rabnaa inaan sheeke xaline, halkaa ugu tag gabadha oo halkaa la joog. Kiina waa u tegey, iyagoo ag fadhiya ayaan meel yar oo angalaanay arkayn iyagu sawir kaga dhaji.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Umaan tegin markaa, labadoodiiba ges baan u soo siiyey, ila sawirkuun baan rabay. Waan u geey, waxaan ku uri waa kan, ma aragtaa? Alla waa kan ninkiisii muraara dilaacay. Aan markaasaan la jafay, ah waa naag xun, ragga saa looma galo, balse kuu gashay day, walaahi bilaahi tallaahi way ku haysan kari weyday, ma adigoo kale aad nin rageed rag gaba kii ku jiray baa tahay.
Haya.
Adigoo noocaas oo caynkaas oo lacagta u kala yareynayno, nolosha quruxda badan ee farxadaas carruurta yar quruxda badan ka dhalay, gurigaa quruxda badane boqorada ka dhigay gebigeedaba, ayay inankaa yar xunee fooda dheer la kaa raacday. Sorry, waan ka xumahay, markii hore aada naagtaadii helin.
Innaa lilaahi. Yaa sheekada sugi kara halka ku dhamaanayso. Ilaahayow Faadimo xaaladaha ku jeexjeexa caawaan arkaa. Haye, sawirkii waa ogeysay.
Sawirkii baan u geeyay. Sawirkii markaan u geeyay uu sii muraara dilaacay, uu sii xanaaqay, uu sii gubtay. Maxaan ku sameeyey? Maxay saas oo dhan igu khiyaamaysay? Daacad baan u ahaa, weligaa qof daacad looma noqdo. Markaasaan leeyahay sorry walaahi. Waxaanad helin qofkaagii baanad helin. Qofkaagii ayaanad helin. Cabdiqaadir oo uu seexday, miyuu seexan karayaa?
Haye.
Carruurtii waan u meedhaa, carruurtaan seexiyaa, cuntadaan soo kariyaa, cuntaan soo dhigaa, walaal isku khasab. Walaa ha israacin, waxan waa adduun, soo ma ogid? Adduunka wax kasta waad arkaysaa. Markaa wax kasta waa inaad u haysato difaacaad og tahay, anigaba ninaanan rabin baa laygu khasbay, anigaba ninaanan rabin baa laygu daray, saasuu ii galay, saasuu sameeyey, waa kan waxaasaan leeyahay.
Haya.
Cabdiqaadirow, 2 casho markay ka soo wareegtay maalintaas sawirka uu keenay, 2 casho markay ka soo wareegtay ayuu ii yimi, igu yiri: "Ka waran haddaan ku guursado?" Gabadha keliya raggu markay dhaawacmaan waxay raadiyaan markaba gabadh dhaawaca ilowsiisa.
Yaa.
Wuxuu raadinayaa markaa inaan dhaawaca ilowsiiyo.
Wallaahi been maaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuuradda adkaati ka dhiga. Innaa lillaah. Waa waray. Waa waray. Ceeb baa dhacday. Haye.
Wuxuu sameeyey markaa wuxuu yidhi ka war. Markaasaan ku idhi: "Allah dele, qofaasaa kuu galay ku dhaawacay. Anigu haddaanan adiga kuu hiilin karayn, garabkaaga istaagi karayn, xumadda aad dareemayso kaa qaboojin karayn, maxaaban agtaada ka joogaaba?"
Yaa. Laa ilaaha. Aniga haddaanan ku garab istaagayn. Allah ilaahayow Faaduma, caawa waan qarxi rabaa. Kulaylna waa jiraa, waanan qarxi rabaa, cadhada iga kacays. Yaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallahi waxaan sugi kari lahaa laakiin jabkaaga. Laakiin lifeka inaga damaya, guys. I am sorry. Aniga ma buuxin karo challenge-ga. Waayo aniga qolkan leeyahay ma buuxin karo. Marka hadduu socdo, insha Allah hadhow YouTube-ka ka daawanaysaan. Waxaa hadhay 20 daqiiqo. Yaa. Mid kale aan isku dayaya inaan ka buuxiyo. Laakiin ma garanayo.
Looma waxa dhacday. Halkaa markay marayso ayaan ku idhi: "Haddaanan anigu adiga aanan garabkaaga istaagi karin, waanan adiga ku daweyn karin, waanan adiga qalbiga kuu dhigi karin, maxaaban walaashaa ka ah? Maxaan gurigaaga ka joogaa? Maxaan kuu qaban lahaa oo kale?
Haya.
Diyaar iyo nus ayaan kuu ahay." Waan ku yidhi: "Lambarka aabbahaa i sii." Lambarkii aabbahay baan siiyey. Lambarkii aabbahay markaan siiyey, gabadha samaysanaysaa ee gabadhii uu furay way ila soo hadashaa, waxay leedahay: "Muxuu yiri? Maxaa dhacay? Wax cusub?" Markaasaan leeyahay: "Maanta kuumaan imana, soori, carruurtii baa cidla ahayde. Waxaan samaynaynaa."
YouTube-ka waxaa ku qoran dadkii soo weydiinaya Cabdiqaadir Royal magacaan TikTok tun baa ku qoran sawirkan uu saaran, guys.
Thank you.
Haya.
Haa. Waxaad samaysaa, anigu anaa la hadlaya, istaji adigu, xaaladdu way hagaagaysaa baan gabadhii ku leeyahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo lambarkii aabahay baan siiyey, aabahay buu la hadlay, wuu i weydiistay, waa la isoo siiyey. Meherka wadankii buu ka dhacay. Waxaan tegey koofeer yar, sharaxaad yar baan dhagas ku soo siistay. Koofeer yar baan dhac isku soo siiyey, ilaa jidhka ka soo maydhay, xamaal Bukhaari ka soo galay. Gurigii baan imi, sariirteedii, gurigeedii ku darsoo, dharkeedii xitaa may qaadan, dharkeedii xitaa may qaadanoo sariir bay saaran tahay oo way ooyeysaa. Wax alaalay wax lagu furay iyo wax gurigeedii ku burburay iyo wax gurigeedii carruurteedii looga saaray ilaa hadda ma garanayso.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa cuqubo. Yaa. Laakiin sheekada intii ugu adkayd iyo meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ilaahay oo Faadime xaalada toosay ku jeexjeexi doonaa. Gabadhaasi se markay ogaatayna adiga khiyaamisay, maskaxdeedu soo noqon doontaa, qof dambe ma aamini doontaa. Yaa. Haya.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, gurigeedii, isla gurigeedii, isla sariirteedii, isla ninkeedii, waxeediiba toos baan ula wareegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi
Halkii baan ku aqalgalay, halkii ayaan ku aqalgalay. Xoogaa baa joogay, wuxuu joogay adigu muddo bil ah ayuu joogay oo safarkiisu uu ka sii dhammaanayay. Bishii baan wada joognay, waan ilowsiiyey, laabta geli, waxaan koriyay halkan isaga iyo carruurta guriga la dhex ciyaar, la wareeg, waxaan samee, kan samee, saan isku bacsanaynay. Lowtari baan xaraynay.
Uur baa waa yeelatayba.
Waa laabtay isagiina.
Haye, oo kaa iyadu sanbacadani carruurteeda ma soo doonataba miya?
Sariir bay saaran tahay. Qof marka la furo, Royalow, aanu garanayn wax lagu furay. Dad ahaa oo aan weligii khalad samayn oo aayaro dhalatay lagu yiri: "Waxaad samaysay, niman baad ka timi, waad iga furan tahay, halkaad aaday," uu isku buuqaya, wixii shaag bay ku noqonaysaa. Iyadoo sariir bay saaran tahay ba inantani.
Anigay dad naf iga soo bidaa oy tiraahdaa ka waran, ninkii ka waran, muxuu lahaa, cid ma la hadlay, ma degay, maxaa loo sheegay, talo xagga ayaa beenta u sheegay.
Mm.
Anigay i wareysanaysaa.
Haya.
Anaa dad igu dhow, anaa igu nafisaysaa.
Mhm.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe ayaa waxaan ku idhi markuu tegey baa waxaan ku idhi haddaad noo timi guriga noo kaale, caruurtaada si aad ula joogto, caruurtaada u haysato, maadaama aada dee ninkii uu ku furay. Anigu la hadlay, isku daya inaan la hadlo, naagta maba maqli kara buu ileeyahay, maba maqli karaba.
Haya.
Marka thank you Maxamse.
Thank you, Maxamed Saabaya. Haya.
Lix iyo toban daqiiqo hadhay, waad ka gaarsiin kartaan 16-kaa daqiiqo.
Anaaba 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 isla ku shuban ku shubi kar lahay laptopkan ka wadaa.
Thank
Weli ma aragtay qof intuu live soo furo haddana livekiisa dib wax isugu diraayo?
Haa.
Ma aragtay weligii? Oo dad laba kun iyo toddoba boqol oo qof ayna daawanaysa, challenge-gana buuxin kari weyne.
Ay caawa ka hor.
Yaa
Mm.
ku socda.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa guriga kaali baan ku odhi si aad carruurtaadana u haysato, noloshaadana guriga carruurtaadana aad u aragto, gurigana u joogto. Gurigii bay noo timi.
Haya.
Gurigii markay noo timi ay gurigii joogto, carruurtii bay halkan ag fadhidaa, way iska murugeysan tahay, cuntadaanu keenaa, taleefonku igala soo hadlaa. Waxay moodeysaa markaa qofta ila sheekaysanaya, ma moodeyso ninkii carruurtan dhalay, ninkeyga qofka ila.
Gabadhii kula joogta ninkii la sheekaysanaysaa.
Haa, gabadhii waan u yeedhay, waxaan ku uri kaale guriga ila joog. Ninkii wuu tegey.
Haya.
Thank you. Alxamdulilah baa timi, iyadaa buuxinaysa, inaga xidhmi maayo. Thank you Hodan.
Thank you guys. Aniga ii shaqayn lahaye. Ku soco.
Thank you, thank you, alxamdulilah, ku soco. Een waxaa sheekadu aad bay u adagtahay, idinka xidhmi.
Haya.
Thank you, waan isku hubaa, alxamdulilah, moogta inay iyadu keligeed buuxin karayso. Inanta caawiyo la buuxiya. Cabdixakiin, thank you.
Cabdixakiin, hablaha kale, Hodan iyo dhammaantiin, alxamdulilah, waa mahadsantiin guys. Alxamdulilah samuurada ka dhiga iimaan.
Iimaan Daahir, thank you.
Aad baa mahadsantiin dadkaa u mahad celiya idin furay bahalkaas.
Thank you.
Ku soco.
Marwita, thank you. Aad ba yaa geli doona number one? Kulli waan hubaayo, alxamdulilah baa geli doonta, tubag uyuu noqon doonaa. Waxaa dhacday marka halkaa markay marayso. Thank you Maxamed.
Haya.
Waxaan u malayaa tuuga Maxamed cadiisan doonta. Thank you.
Thank you guys. Haya.
Waxaa idiin hadhay waxay 50% baad xidheen. Okay, thank you. Waxaa dhacday markaa Cabdixakiim, thank you walaalo.
Mhm. Way buuxsanaysaa u malaynaa 10 daqiiqa hadhay, ku soco Faaduma.
Alxamdulilah. Haa haa.
Sheekada waxaan islaa YouTube-kaa gelisaan.
Alxamdulilah baa wadatay ilaa hadda. Thank you. Wanka alxamdulilah waan ku hubaayo, tuugayaa geli doona, ma Cabdixakiim baa geli doona mise Uma Xamsi?
Mm.
Ya, thank you, waad mahadsantihiin guys. Waxaa dhacday gabadhii baa ii timi, gurigay joogtaa.
Haya.
Taleefonkii waxaan kula sheekeysanayaa ninkii, waxaan leeyahay xabiibi ii waran, ma fiicantay, ma tagtay, ma naba tagtay, xaggee joogtaa, maxaad cuntay, wax ma cuntay, iska fikir naftaada ka fikir.
Alxamdulilah abaayo, jooji, 2,800 qof aad daawanaysa, keligaa ma daawanaysid abaayo.
Thank, thank you.
Thank you, alxamdulilah. Haya.
Cali Maxamed, thank you.
Ku soco.
Waxaan leeyahay allah ma ii naba tagtay, cuntadii ma cuntay, gabadhi way ag fadhidaa.
Haya.
Cuntadii ma cuntay, maanta maxaad cuntay, maxaa kuu qabyaa, maxaad ha iga fikirin. Thank you asxaabi, waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Haya.
Naciima iyana joogta, waa buuxsamaya, waa buuxsamaya. Cabdixakiin oo dagaalamaya, thank you.
Cabdixakiin maba arka aniga laakiin aaway flow aan dhahe. Ku soco Faaduma.
Een inantii waa iska murugaysan tahay, aniguna jawi caashaq baan ku jira, jacayl baa saa u da'aya.
Thank you guys. Aad baa u mahadsantihiin dadkaa u mahad celiya guys. Haya.
Markaase waxay leedahay saasay u fadhidaa. Markaas waxaa leeyahay walaal maxaa la fadhidaa dee, kac walaal, carruurtaada cuntada u karso. Markii hore anaa wax kastoo karin jiray oo dee guriga aan dad walaala ah ku wada ahayn oo ku wada noolayn oo sidii dad walaala aan guriga u deganay. Iminka waxaa leeyahay kac dee walaal, maxaa la fadhidaa, carruurtaada cuntada u karso. Gabadhii oo iska murugaysan oo halkan fadhida.
Thank you, waad buuxiseen. Qofka u dambeeya ayuu noqon doonaa. Hal qofaa hadhay.
Haye.
Yaa xidhi doona goolka? Sagal Axmed baa qaadatay guushii. Thank you.
Aada u mahadsantihi guys. Thank you.
Thank you. Thank you. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa u mahad celinaynaa dadkaas dhammaan buuxiyey. Waxa kaalinta koowaad gashay alxamdulilah. U mahad celiyay samuurada, alxamdulilah ka dhiga. Umu Xamsa ku xigta, Naciima ku xigta, Cabdixakiim baa ku xiga, Mrs Farxiya oo walaashay aan jeclahay qaaliga ku xigta.
Wow.
Waxaa ku sii xiga Cali Maxamed Indhowroon, Marwa Xaaji, Iimaan Daahir, Shacni, Ayvay, Hodan Queen iyo Leyla. Dadka qaar baa brifaad ku jira oon la arkayn. Umu Xamsa xitaa waa ku jirtaa, laakiin brifaad inay ku jirtaa dadka qaar baa ku jira. Guys, intii buuxisay aad waa mahadsantihiin. Thank you. Ku soco Faadumay.
Aad baad u mahadsantihiin. Thank you. Een, Cabdiqaadir halkan ay gabadhii fadhidaa. Taleefon baan kula hadlaya, ninkeedii baan la hadlaya, mana garanayso.
Haya.
Cabdiqaadir, xoogaa markaan joogay xaaladaha ay jexjeexay wanagii loo tari xireen, waxaan ku dhahdaa guriga ka shaqee, cuntada kari, ee kan qabo.
Haya.
Markaas waxay ku tahay, walaal maxaa kugu dhacay, miyaad isbedeshay? Markii dantu igu dhacday baad adna saa ii gelaysaa. Markaas waxaan ku dhahdaa may, gurigan waa gurigaaga soo moogid, carruurtana waa carruurtaadi, cuntada u kari, waan xanuunsanaya, halkaa bogaa laygaga dhigan yahay.
Ma gabadhii baad leedahay cuntada u kari carruurteedii?
Ahaa, gabadhii gurigii aan ka qaaday ayaan rabaa inaan shaqaale ka dhigo.
Yaa.
Ka colaala carruurtaada cuntada u kari, waa carruurtaadii. Guriga inaga shaqee, guriga ka shaqee. Cuntadan markaad karinayso tan waa necbahay, tan urteeda ay dhibaysa, halkaas ay xanuunaysa, dacar bay igu kacsan malaa. Tan bedelo, tan kale kari. Gabadhii waxaan ku maamulayaa gurigii, ila guriga hadda anaa ka qaaday, gurigeedii ay i keentay ee martida igaga dhigtay anoo dhaawaco nin waalan isoo dilay, kood kasta i jaban yahay, gurigii ay i keentay ayaan doonaya hadda inaan shaaqiyad ka dhigo, iyadii ku shaqaysto.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi qof kaa xun weligay beryaha inaanan maqlin. Gabadhaa ka qof ka xun weligay beryaha maad maqashay? Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa gabadhaad ogeedina soo caawisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdilqaadir oo waan u sheegay isagii, waxaan ku uri xabiibi, carruurta yaryar baa u baahan, carruurta yaryar hooyadood markaa way u yimaadeen, waan ku dul ilaaliyaa, cuntaday u karisaa, guriga joogta. Aniguna maadaamaan xanuunsanahay aanan jeclayn guriga inaan ka baxo. Waxay samaysaa adeegay iisoo iibisaa, waxaase ii keentaa. Markaa doonwari uu ogyahay.
Haya.
Waan xanuunsaday.
Haya.
Dhakhtarkaan tagay, dhakhtarka markaan maalin kasta dhakhtarkaan tagaa markaan ballan leeyahay, markaan dhakhtarka ilmaha soo eegay haddaan xanuun yar dareemo. Maalinta dambe waxaan ku uri nin baan guursaday, uurna waan leeyahay. Walaa goormaad ninka guursatay? Maxaa kaa galay adiga xilligaan guursaday? Nin baan guursaday, uur baan leeyahay, waan xanuunsanayaa, waan tabcaansanaya, waxna ma qaban karayo. Cuntada noocaas guriga ka daa, way dhibaysaa, cuntada kale noocaas kari, carruurta dharka u dhaq, carruurta ka bedel, carruurta walaa, carruurta de waa caruurtaydii, maxaa kugu dhacay? Soodigii sidaan ahaa, sodii gabadh wanaagsan ahaa walaa. Way yaaban tahay gabadhii meel layga yimi. Shan bilood
Ninkii imse biilu kuu soo dira? Imse biilu kuu soo diraa ninkii?
Wuxa haddaan afka kala qaadaba uu iisoo dira. Intuu yada u soo diri jiray laba jibaarkeed buu iisoo dira. Afka haddaan kala qaadaba uu iisoo dira.
Haya.
Cabdilqaadir oo habeenkii 5 bilood baan soo gaadhay, 5 bilood ayaa soo gaadhay.
Iyaduna sidii kula joogtaa?
Ee wuxuu inantiina sidiiba iila joogtaa. Wuxuu igu yidhi waan imanayaa. Markaasaan ku idhi haye.
Haya.
Cabdilqaadir, gurigii baan ka shaqeeyey, gurigii baan daahiyo cusub u soo iibiyey, daahiyadii baan ka bedelay. Markaasay way yaabantahay gabadhii guriga lahayd saasay u fadhida. Gurigii baan daahiyadii ka bedelay, roogagii horaan qaaday, roogo kalaan soo dhigay, waan qurxiyey. Tankii walaalo Xamdi.
Haya.
Gurigii baan qurxiyey, tacsida bahalkiya baan soo iibiyey, qolkii jiifkaan qurxiyey, qolka jiifka anigaa degan.
Hmm.
Qolkan jiifka anigaa degan oo iyada markaan keenay marti baan ka dhigo, qolkii aan deganaan jiray bay degan tahay. Ilaa hadda ma shakisano, isma laha ninkaagii baa gabadhan guursaday.
Oo qolkii hurdada adaa seexdaa?
Anaa seexda qolkii hurdada.
Iyada qolkii martida degantay?
Qolkii anigu aan deganaa markaan martida u ahaa bay degan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa gabadha kamaad xishoon. Haye.
Gurigii baan hagaajiyey, gurigii baan sharaxay, koofeer baan tegey. Markaas igu tiri walaa maxaa maanta ninkaygii baa imanaya. Kul ma ninkaagii baa imanaya? Haa, waaw, maasha Allah. Koofeer baan tegey, xinaan soo marsaday, waan soo dhaqay, timahaan soo hagaajiyey. Airportkaan tegey, airportkaan kaga hortegay, waan soo dhaweeyey, laabtaan soo geliyey, gaari baan la soo raacay, taxi baan soo raacay.
Oo iyadoo guriga joogtaa?
Gurigii bay joogtaa, ma oga ninkaan soo wadaa waa ayo.
War hayaay, samuurada waxa ka dhigtaan. War hayaay, war hayaay, bis. Laa xawla. Gabadhii waa guriga sii joogtaa. Ninkeedu waa la wataa. Gabadhu ma sambacad bay ahayd baa laga yaabaa. Xoogaa waad ka xoog weyneyd san fahmay.
Iga daayaabaan timadkaatayo.
Haya.
Wixii sambacada waa laga qaadaa ninka iyada gabadha sambacada ahayd.
Haya.
Deedna waxaa dhacday iyada ayaa ku yidhi naag keenso gurigaaga.
Haya.
Intaa waxaan leeyahay naag ha keensanina gurigiina.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waan soo kaxeeyey, taxi baan soo raacnay, saan ugu soo sheekeynayo, saan soo marxabaysiinayo, garhkiisa ugu ciyaarayay ayaan gurigii ku nimi. Daqiiqad airportka iyo guriga waxaad moodaa inaan hal siki soo socon.
Laa xawla walaa.
Albaabkii baan soo furay, albaabkii kalaan soo furay, waan ku xaragoonaya, gacantaan saa u haystaa, boorsadii buu jiidanayaa, saasaan isku garab soconnaa. Gurigii baan soo galay.
Gacantaad haysataa markaa.
Gacantaan saa isku haysanaa, isdhaafsanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Gurigii baan furnay, waa waxa weeyaan maqribkii weeyaan. Gurigii baan furnay. Caruurta yar waxaan ku idhi markay xilligaa tahay u soo maydh, u kilin garee, dharkaa u geli, halkaa fadhiisi. Caruurta dharka loo gelinayo xitaa anigaa keenay. Iyada caruurteedii weeyaan. Caruurta xilligaa markay tahay u soo maydh, dharkaa u soo geli, saa ugu soo kilin garee, halkaa soo fadhiisi.
Wallaahi Niciimo Guuleed way xanaaqday. Adiji cas bay soo dirtay. Niciima dhiig bay leedahay, samcad maaha.
Shaydaan.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadirow oon gacanta saa u haysto ayaan albaabkii soo furay. Caruurtii baan ku idhi saa inta albaabka ugu qabtay, yaan idiin wadaa surprise, yaan idiin wadaa ma taqaanaan? Markaasay hee saa indhaha u soo taageen. Markaasuu soo galay. Aabbo alla aabbo, way soo ordeen. Gabadhii saasay u qallashay. Caag ayay noqotay.
Laa xawla walaa, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay baan kugu dhaariyay gabaray, adoo adiga iska soo qaadaya. Bal waxaad sawirataa inantaad soo dhaweysad gurigaaga keentay oo sidaa kugu samaysay ninkaaga guriga la soo gashay. Marxaladdaas bal hadda istaag, maxaad samayn lahayd? Innaa lillahi. Haya.
Aabbo caruurtii soo hortay, caruurtii buu qaaday. Aabbo waad raysateen, waad ka raysateen noloshii hore. Aabbo idinkan qurux badnaaday. Aabbo buu leeyahay. Marka quruxda de anigu quruxdan kamaan soo saarin, hooyadood baan ku shaqeeyay. Cuntadaa u kari, kaa kale u kari, kaa kale u kari, sidaa u samee, guriga ka dhaq, dharka ka dhaq, waxaan u labisa, iyadaan ku shaqeeyay.
Haya.
Markiina anigii ku idhi markaan soo dhownahay baan ku idhi xilligaa ay tahay intaad u soo maydho dhar cusub baan u soo iibiyo, dharka noocaas ugu sii labis, ninkaygii baa guriga imanaya.
Haya.
Cabdilqaadir oo halkan taaga gabadhii caag bay noqotay. Ilmaa markaa indhaheeda ka socota, ilmada indhaheeda ka socota ma xakameyn karayso. Iyadu may keenin, laakiin ma ay xakameyn karayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. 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 Anaaba naxayba. Kow haya.
Markaasuu saa markuu soo galo caruurtii salaamay ayuu ku saa intuu u dhaqaaqay qolka markuu gelayay ayuu igu yiri hebla. Markaasaan ku dhahee iga saar qoftan dumara, intaan joogo ma rabo indhahayga indhaheedu inay sarkaane.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Markaasaan ku ihi iska bax walaal, markuu ninku tago oon ku soo wici doonaa, markaasaad caruurtaada u iman doontaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Cabdiqaadir oo intii qolkii gashay iyadoo aamusan oy maryaheedii soo qaadatay oo istiri bax ayay waxay baxday iyadoo bilaa kaba ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha.
Laana inay kaba xidhan tahay iyo inay bilaa kaba tahay ismay kala garanay.
Wallaahi bilaahi dadka dhibaataysan baa ilin iga soo istaagi jirtay. Caawa gabadha naxdinteeda ilin baa iga soo istaagtayba. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa ku tiri bax?
Iska bax walaalo, ninkayga kuma rabo inuu ku arko. Markuu tago isagu ayaad caruurtaada u imaan doontaa, noo imaan doontaa, laakiin iminka iska bax. Gurigii bay gashay. Kabii dharkeedii bay soo qaadatay iyadoo bilaa kabaa bay baxday. Jaranjarta markay sii koysaan kor kabahaagii waad ka tagtay, kabaheedii baan ka daba tuuray.
Habartaabaan ka tagay buufkeed. Haye.
Cabdiqaadir, maxaa ku helay? Maad maseertee?
Wallahi caawa haddaan kaa joogo magaca Ilaahay adiga ninkii baan iskiin dul saari lahaa. Cadhada ee haysaanad ogeyn bee. Cadhada ee haysaanad ogeynba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Habartaa buufkeeda waan ka tegay kulaha.
Yaa.
Deetana waxaa dhacday kabihii baan ka daba tuuray, kabaheedii bay qaadatay. Cabdiqaadir oo kabaheedii markay qaadatay ee ay baxday, waxaa dhacday hadday adkaanaysaa.
Illa kugu adkeeye.
Hadday adkaanaysaa royalow.
Waaba sugi kari lahaa inta adkaanaysabe. Ku soco.
Inankii horta way ka jeedhay wejigiisii markuu arkay, wejigeedii markuu arkay ayaa inankii murugadii iyo xanuunkii waa kusoo xaadiray. Ninkii sawirkii aan u keenay, bixidii aan u sheegay, wixii aan isugu beegay, wixii oo dhan baa hortiisa saa u timiday.
Haye.
Inankiiba just wuxuu noqday nervous.
Haye.
Inankii hadduu nervous noqday ayaa waxaa dhacday inantii baxday, waxay u tagtay oday adeer ugu beegnaa. Gabadha iyo inanku reer Qansax bay isku yihiin. Ina wiil oday adeer ugu beegnaayo magaalada labadoodaba ugu beegnaayo magaalada joogay u tagtay. Waxay ku tiri ninkii: gabadhii guriga aan keensaday ee eedaday igu soo dartay ee reerkeena ahayd ayaa waxaa samaysay baa iga qaaday, maalin bay alaab ii dirtay, guriguu yimi, uu i furay, haddeer un baaban gartay, hadday caqligu ii soo noqday, haddaa maskaxdu ii soo noqotay, salaadu meesha iska qaban laadahay haddun baan ogaaday.
Haye, Fariid, ku soco dheh. Ku soco, soo qora. Inantaa waxaan u bixinaynaa. Maxaan u bixinaa? Magacaan u bixinaa inantaas. Adiga magacaan kuu bixinay ma taqaanaa? Xamda.
Haye.
Inantaa kana waxaan u bixinaynaa. Maxaan u bixinaa?
Xaawo.
Mayskuga soo qoraa. Inanta war tacaadigan sheegaya, tacaadiga laydinku dhufayay. Dulman. Hodan, Hodan baa loo bixiyay. Ku soco Hodan aan qaata. Ku soco.
Waay. Inantaasi waxay samaysay, odaygii baa tagtay, waxay tiri: haddan baan gartay meesha salaadu iska qaban lahaday. Waxaan ka yaabanaa intaas oo bilood reerkaygii xitaa umaan sheegin, qof lamaan wadaagin, maradayda umaan sheegin inuu ninkaygii i furay, leanna wax laygu furay iyo sabab laygu furay iyo furiinkan waxaan keenay baan garan la'ah.
Haye.
Hadduun baan ogaaday sababta furiinka keentay.
Haye, Hodan ku soco, samuurada ka dhiga. FIFA Hodan, imsaa Hodan la jira. Ilaahay Hodan guulaysataa. Ku soco.
Ee waxaa samaysaa adeerow, meeshan ka kac, bakooradaada qaado, ninka u tag, bal waxa uu igu soo furay iyo cidda igu dirtay iyo sababta furiinkaan ku mutaystay iisoo weydii.
Haye.
Cabdiqaadirow, odaygiibaa aroortii noo yimi oo salaamu calaykum, iska waran, fiicanta, alxamdulilah, ma joogaa? Isagoo soo kacay markaayo quraacdayoo aanu quraacanayo halkan wada fadhino nimca ku jirno.
Haye.
Wiil, waxaan doonaya inaan kula hadlo, waxaan rabaa inaan israacno. Waayo, waan israacinay. Odaygu waa israacay.
Haye.
Odaygii wuxuu ku yidhi: adeer, maxaa qaldan? Gabadha maxaad ku furtay? Maxay kugu samaysay? Maxaa si ah? Bal wax ii sheeg.
Haye.
Wuxuu yidhi: gabadha waxaan ku furay, gabadhu socod bay bilowday, guriga xilligii doontay iska maqnayd, iyadoo maqan baan guriga imi, niman bay u tegi jirtay, sawirkii baan hayaa, caddayntii baan hayaa, wixii aan ku akhriyay buu isna akhriyay.
Haye.
Bal itu sawirkaad hayso. Sawirkiibuu tusay. Sawirkii markuu tusay, bal bluetoothka igu soo dir. Bluetoothka loogu diray. Waayahay buu yidhi, anaa kugu soo warcelinaya. Gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi: "Naa ninkan ma taqaanaa?"
Haye.
Waxay tidhi: ninkan waan aqaanaayo, hebel baa la yidhaahdaayo, gabadhan guriga joogta ee uu guursaday ayay sheekaysan jiray.
Inna lillahi, fashilantay. FIFA Hodan, samuurada FIFA Hodan bes ka dhiga.
Oo goormaa sawirkan laydinka qaaday? Sawirkan waxa weeyaan maalin noocaas ahaydoo xaaladani ay jeexjeexdo, tiri aniga iyo ninkaan la sheekaysan jiraa hawsha gelayna ay igu tiri baana laka qaaday, cid laga qaadan garan maayo, maalintaasna nooma iman iyado.
Haye.
Inanka keen, isagana aan isku nimaadno, waxayna baan isku nimaadno. Waaya.
Haye.
Isagii baa dib loo balamiyey, waa la isku tegey. Cabdiqaadir, waxaa lasoo helay caddayntii inaanay gabadhaasi guriga ka bixi jirin. Xaqa afka laga awdaa Dabaduu ka dilaacaa bay Soomaalidu tiraahdaa, ee waxa la soo helay gabadhaas inaanay guriga ka bixi jirin, ninka inaan anagu wada sheekeysanaynay, inaan anigu u diray, inaan anigu ninkan waalay, inaan gabadhaa gurigeedii ka saaray, deetana ninkii anigu guursaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maasha Allah. Maasha Allah. Hey, hadda waxaan sugnaa waa jabkii. Jabka ayaa sugi kara la adaba. Inta jabka ka sugi kara le Hodan taageersan qosolka taabta. Ku yaaca qosolka. Ilaahay u bilowmataa Faadumay. Waxaan sugi kari lahay hadda marka xaaladuhu sida ku jeexjeexaan. Oo caawa ilin baa iga timide. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ninkana Baashayna u bixinaynaaye. Baashe gabadha Hodana waa jeclaa, jacayl buu ku guursaday, naftiisa uu ka jeclaa. Dhowrkan biloodee ay ka maqneedna wuxuu noqon gaadhay qof nolosha ka dhacay.
Haya.
Cabdiqaadir iyo Hodan waa heshiiyeen, xaal iyo xumeyn baa la kala qaatay, waa la isku noqday. Wuxuu igu yiri waan tegayaa, safar baan gelayaa, sidii aniga iyada uu ku yiri. Wuxuu igu yiri waan tegayaa, safar baan tegayaa. Hoteel baa la galay, honeymoon cusub iyo hadda iyo kow baa la galay. Anigu xaamilaan ahay, guriga waan jooga.
Adiga ma ogid.
Ma ogi.
Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Yaa, muxuu kuri safar baan gelayaa?
Honeymoon Safar baan gelayaa buu yiri, waan tegayaa, safar baan gelayaa, waan ambabaxayaa, saa ula soco.
Haya.
Hoteel baa la degay Hodan iyo Baashe oo honeymoon aanay weligoodba soo arag, madaxuu u degsan yahay ayay soo samaysteen.
Again and again again. Kolka marka weliba marka wax ka macaan. Hablow, kuwaan weliba guursan.
Qofkaad jeceshahay weliba markaad ku maslaxayso.
Qofka jecesha markaad cadho ku kala maqnaydeen ee isku timaadaan ee koolka iska soo wacdaan waad ku sheekaysanaysaan. Alla maxaan kuu xiisay. Xabiibi Macaana badina.
Waxaa dhacday.
Ku soco. Lagugu dhufay.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir bil markuu iga maqnaa oon teleefonkiisii hayn oo uu marmar ila soo hadlay, waan shaqaynaya, waan kula soo hadlaya, carruurtiisii waan fiican alxamdulilah maasha Allah waan kula soo hadlaya, carruurtiisii alxamdulilah waan fiican maasha Allah waan kula soo hadlaya, oo aan 7dii bilood galay, 2 bilood keliya taa ay ii harsan tahay.
Haya.
Cabdilqaadirow, ayuu igu yiri habeen inaana saaxiib nahay baa kugu imanaya, albaabka markuu soo garaaco alaabba kuu sidaa ka fur.
Inaan baa ku imanaya saaxiibnay alaab buu ku sidaa ka fur.
Haa.
Waa waray adkaati samurada ka dhiga. Waxaan u malaynayaa waa inankii aad khiyaamaysa is jecleedeen. Dhac master kamaradii saan u fahmay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, albaabkii baa la soo garaacay. Albaabkii haddii la soo garaacay waa Hodan
Yaa.
oo labisan.
Waa tuma?
Caynada Hodan.
Hodan!
Oo labisan oo caynaday u eeg tahay, sharaxaada ku googo'an, caynkay u eeg tahay, sharaxaada ku googo'an, afka silibika u soo marsatay.
Yaa. Hee.
Waxaan kuuleysay baadadka indha kuusha ku go'an, aad moodo caruusad cadarka ka soo uraya, farxadda wejigeeda ka baxaysa iyo nuurka aslada majannadii bay ka soo xagaa baxday.
Allahu akbar. Hodan. I love you Hodane. Haye, magacii Hodan baa waan jeclaaday. Tala maan jacaylkayga magaceeda sheego. Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso waa saa u taaganahay, waxay wadaa bogos ayay gacanta ku wadaa, kartoon yar. Kartoonka maxaa ku jira idinla tahay?
Kartoonka maxaa ku jira inta guys? Hodan baa bogos bay wadaa Hodan. Way labisantay. Shax shax. Qumanadeedii la soo baxdaa. Furniinkii baa ku jira qosolka. Furniinkii baa ku jira qosolka oo taabta. Walaahi way kaa aarsatay iyo bile iyo tale. Ku soco.
Kartoon bay sidaa, kartoon bogos yar bay sidaa. Bogoskii bay ii dhiibtay, waxay ku tiri saaxiib heblaayo, saaxiib, bogoskan ayaa la igu kaa soo dhiibay, hoo fur. Bogoskii baan ka qaaday si kibir leh weliba anoo sanka taagaya ayaa ka qaaday oo dhibsanaya oo yasaya baan kartoonkii ka qaaday, saasaan u furay.
Marka adigu wax shaki kuguma jiro.
Iguma jiro intaa in la eg oo shakiya iguma jiro.
Haya.
Kartoonkii baan saa u furay. Waxa ugu sarreeya Cabdilqaadirow sawir iyo inankii shaadhka jaallaha ahaaye iyada sawirka aan kala soo qaaday. Aan wada galnay oon footada ka wada galnay iyadoo timuhu ii sidaysan yihiin ood moodo timahayga in jeel lagu kokoolo lagu shubay saa u taagan yihiin. Oo sawirada waagii footada la xayeysiinayayba aan wada galnay.
Oo aanu garabka saa isku haysano baa ugu sarreeya.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Horta sirtaada Sirtaada horta laga daba tegey.
Waa yasa.
Ninkii baa lala heshiiyey.
Haa.
Sawiraantii uu soo qafaysnaa.
Haa. Haa. Waan yasayaaba sawirkii baan helay.
Haye.
Sawir kale oo anigu aan kursi ku fadhiyo, isna dabadeeda taagan yaho, garbahayga saa u haysto. Kii kalaan eegay, waan yasayaa weli. Warqad cad baa ka sarreysa. Waxaa ku qoran heblaayo hebel hebel. Waxaad kaga furan tahay Baashe laba dalqadood ood ugu xalaalsan tahay khayrka, markhaatigii oday hebel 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 iyo oday hebel hebel.
Waa ware haddan qosli karaa marka. Geh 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 geh. Haye.
Cabdiqaadir xaasid baad ood igu qoslaysaa.
Wallaahi furniin lagu farxo kan ka hor uma arkin. Maydaan ku farxin guys. Ilaahay baan idinku dhaariy maydaan ku farxin.
Waxaa ka hooseeya warqadda oo ugu dambeeya sawirkii iyada iyo aan ka qaaday ninka ee ninkan ku dirayay. Way dhoola cadaynaysaa. Anigu laakiin waxaa noqday blue, casaan, fiyooley, jaalle, huruud, akhtar, kaladho ayaan noqday. Marba kaladh baa noqonaya.
Maxaad dareemaysaa markaa? Ma suuxi gaadhaysaa? Ma dhacdhacaysaa? Imse bilood way uurkaagu?
7. Miskiin xaamilo 7 bilood ay ka nixiyeen. Anuu iyada markaan ka nixinayo uur baanayba lahayn. Cabdulqaadirow, saadii aan u dhameeyey saa u eegay kartoonkii saa u hayaan qalalan hadal iga soo bixin. Ayaa inankii Baashi Hodan intuu dabadeeda soo istaagay garabka saa u qabsaday. Ayuu yidhi dharkaaga soo qaado aayar soo dhaaf guriga reerka.
Yaa.
Dharkaaga soo qaado aayar oo dhalatay guriga reerka soo dhaaf.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Haye, xaqii baa dilaacay. Dalaca albadru calayna. Ku soco.
Wixii aan gacanta ku hayayba iyada markii hore wuxuun baaban odhan lahaa. Markaan arkay Baashe wax allaale waxaan gacanta ku hayayba waa sii daayay.
Haye.
Waxaan gacanta ku hayayba waa daatay.
Haye.
Wixiiba markay daateen ee aan gacanta saa ugu sii daayay daateen oo aan qalalanahay ayay garabkayga intay saa u martay carruurtii yarada halkaa joogta, hooyo iska warram fiicantii waa idiin soo noqday. Maalin dambe saddexeey gurigeena soo geli mayno.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Markaasay waxay leedahay hooyo waxaa la yidhi khayr ha falin sharba kuuma yimaade.
Haye.
Khayrkeenu falnay asxaankeenu falnay ayaa maanta saa inoo kala geeyey. Halkii baan taaganay anigu dhinacaana uma dhaqaaqin dhinacaana uma dhaqaaqin. Iyadii carruurteedii bay la hadlaysaa way dhaaftay isagii laakiin wuu hortaagay.
Hoosta ma ku qoyantii mase u kaaday naxdintii?
In yar baan isku jira. In yar baan u jira.
Maxaan baa kaa yimid kolley. Haye.
Cabdulqaadir oo markaa iminku lahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday maxaasaa iigu gelaysaa xaggaan tegayaa hal mar baan qayliyay markaa maxaasaa iigu gelaysaa xaggaan tegayaa anigu waxaa milaanahay xaggaan ku dhalayaa. Wuxuu igu yidhi dhegeyso guri soo kareyso qol kiradan kaa bixinayaa intaad dhalaysid iyo intuu ilmahaygu 6 bilood gaadhayaba anigaa kiradaana kaa bixinaya masruufkana ku siinaya.
Haye.
Gurigan waxaad isku dayday inaad burburiso god walaal ha qodin haddaad qodana ha dheerayn godkii aad qoday adigaa maanta ku dhacay. Gurigaygaa soo gashay waa lagugu soo dhaweeyey wax kasta waan kugu qabanaynay raalli baan ka ahaa gabadhayda inaad la joogtid gurigii reerkaa soo gashay baa dumisay. Markaa waad iga furan tahay aniga war alaabtaadan soo qaado caawa haddaad doonto hotel seexo guri soo kirayso berri qol soo kirayso iska bax.
Haye.
Uu i dhaafay gudihii buu galay anigoo ooyaya oo saa haddii lay salo saa dhiig aanu iga soo yaacayna biyo iga soo yaacayaan ayaan soo qaatay.
Haye. Laa ilaaha wa innaa ilayhi. Imisaa faraxsan. Laakiin Faadimo inaanay sidaa ku hadhin bay ila tahay. Faadimo sidaa kuma hadhayso. Ilaah baan ku dhaartay inaanay ku hadhin qumayada. Yaa. Laakiin horta farxay anigu. Kabahana ka daba geeya. Markii albaabka ka sii baxaysa kabaha ilowday. Kabaha ka daba qaada. So iyadu markii kabaha gabadha intuu ilowday kama daba qaaday. Ka daba qaada kabaha, kabaha ka daba geeya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anoo ooyaya ilmadu taa iyo taa iga dhacayso ayaan dharkaygii urursaday waan baxay islaan jaarkaa baan u tegey islaantii jaarkan habeenkii la seexday islaantii jaarka ahayd baan sariir ka kiraystay sariir qol xitaa maaha. Subaxii baan la soo hadlay Waxaan ku idhi dhegeyso, islaantaasaan sariir ka seexday. Waxaad samaysaa halkaasaan deganahay, ma halkaasaa degan tahay? Haanaa kaa bixinaya sariirta iyo wixii noloshaada ah. Halkii ayaa sariirtii iyo noloshii laygaga bixin jiray.
Haye.
2 bilood kadib baan umulay, dhakhtarkaan tegey. Cabdiqaadir oo ilmihii in laygu waa la isku kaydhibay, horta waa la isku kaydhibay. Ilmihii uu iman waaye, uu dhalan waaye.
Ilmuhu ay dambeeyo Faadima maxaa dareemaysa bisha 2 bilood saa u noolay?
Sariirtan ku ooyey, maxaa jacaylkiisa kuu geeyey, maxaad u baratay, maxaad u jeclaatay? Bahdilkan iyo in ninkii la iga qaaday waxa igaga daran jacaylka aan isaga u qabo. Weli waan jeclahay.
Ma hadhay sidaan ku ogay. Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkii baan tegey, waa la isku kaydhibay. Way ii timi gabadhii, dhakhtarka iigu timi.
Kabihiina waa lagaa daba keenay, ku soco.
Ah, la ii xidhay kabihii, waan arkaa. Waa laysii tuquntuqinayaa. Dhakhtarkii ayay iigu timi gabadhii. Cid kale meesha iima joogto.
Haye.
Dhakhtarkiiba iigu timi. Dhakhtarkii markay iigu timi waxay igu tiri intaad umulayso ilmahaad dhalaysaa waa caruurteeda walaalkood.
Haye.
Intaad umulayso waan kula joogeynaa.
Haye.
Dhakhtarkii markay iigu timi ee dhakhtarkii xoogaa ila joogtay, iyadaa ila joogtay, iyadaa ii ehel ahayd, iyadaa ii miciin ahayd, waa gabadhan sidii ku sameeyey.
Yaa teeba ku timid?
Ilmihii marka Gabadhii ninkuu qabay dhakhtarka iigu timi.
Ma Hodan?
Haa.
Dee Hodan waxba kaga qaldan laakiin.
Hodan baa dhakhtarka iigu timi, waxay ku tiri ilmahanaad dhalaysaa caruurtayda walaalkood weeyaan. Marka intaad dhalayso waan kula joogayaa, iska dheh.
Dee Hodan waaba sanbacadi. Armaa danana laga qaadaa Muuse. Waa gartay.
Way samaysay Cabdiqaadir oo waxay samaysay waxay igu tiri waan halkaasaan kuugu imanayaa, dhakhtarkaan kula joogay. Dhakhtarkii bay ila joogtay. Waan ilmihii waxaan la foolanayay muddo 2 casho iyo labadoodii maalmood iyo labadii 2 maalmood iyo labadoodii habeen, afar caanama. Waxaa la igu yidhi maadaama intaasoo dhan foolanaysay awooddii baa kaa dhamaatay, waa lagu qalayaa. Waa lay qalay.
Haye.
Qaliinkii isagaa saxeexay, isagaa yimi oo aniga ilmahabana saxeexay. Waa lay qalay. Markii lay qalay ayay waxay tiri guriga ha iska timaado. Haddii la qalay guriga ha iska timaado maadaama ay qalan tahay. Hodan.
Haye.
Hodan gurigii bay iigu soo celisay. Qolkii aan deganaan jiray bay ii gogoshay. Ilmihii yaraa bay xool iigu soo dhigtay.
Xagee kugu soo celisay?
Waad maqnayda. Hodan gurigii waxay tiri maadaama la qalay guriga ha iskaga soo noqoto xaaji.
Yaa.
Guriga xaaji ha iskaga soo noqoto. Markaasuu ku yidhi maad cigada iska soo
Hani hani Tasliima quruxley subscribe ku kaa dhacay maxaa waaye? Hablaha saasa uga dhex muuqatay marka commentiga soo bax qortay. Quruxley aad tahay subscribe inuu kaa dhacay. Hablow ilaahay baan idinku dhaariyay inantaa ma soo celinaydin? Gabadhii saa kugu samaysay guriga ma soo celinaydin? Ma soo celinaydin? Wallahi Hodan dambe inaanan taageerin. Ma soo celiyin waa qosolka waan soo celin lahaa waa oohinta. Lagugu dhufay Hodanay. Warsho Hodantoo dhan ba sanbacadaba. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii bay iigu soo celisay, qolkii aan deganaa ayay xool yar iigu soo iibsay ilmaha sariirtaydii. Halkii bay boorashka ugu soo kari, hilibka ugu soo kari, falfalka ugu soo kari, maxay ugu soo kari, cuntada ii soo karinaysay. Halkii baan joogay xoogaa. Markaan joogay isagii uu baxay, reerkiisii process buu u xireeyey. Wuu ila soo hadli jiray: ilmaha yar muxuu u baahan yahay, maxaan kuu soo diraa, maxaad rabtaa? Waan u calaacali jiray markastuu isagu wax weydiinayo, anigu waan ku jeclahay hebelow, anigu ninkaa qurux badan weligay ma arag, taleefonka markaad ku hadlayso ninkaa cod macaan weligay maan arag, nolosha adigay kaa bilaabantaa, khaladkan waxaan u sameeyey anigu khaladkayga waan qarsanahay, waxaan u sameeyey adigaan ku jeclaaday, jacaylkuna waxa weeyaan qalad maaha inaan ku jeclaado, gayaankay baa taa, ilaahay baa kuu baneeyey afar labadaydoodna wada qabi kartaa, raalli baan ka ahay inaan markii hore saa ku dhahay ahayd, waan khaldamay. Maalin kasta isagaan u calaacala, gabadhii gurigeediina waan jooga.
No. Mana ogey iyadu.
Ma oga.
Marka intan aad xaamila tahay iyadoo cuntada kuu karisaa.
Umusha ahay iyadaa iisoo karisa, qolkaasay iigu timaadaa, wax kasta iyadaa ii keenta.
Haya. Haya.
Isagoo hadduu ila soo hadlo ilmaha yar iga wareysanaya ama ii weydiinaya inaan wax u baahanahayba anigu isagaan u calaacalaya.
Haya.
Inta kalena taleefanka igama qabto.
Gabadhu sidii iiguma waji furna, laakiin wax kasta way ii keentaa, cuntada way iisoo karisaa, way iisoo dhigtaa, ilmaha yar sii bay igu tiraahdaa, ilmaha yar kori intuu yar yahay, caanaha u dhig, ha ka gaajoone, wax kasta way ii keentaa, wax kasta way iisoo dhigtaa. Cabdilqaadir waxay socoto broseskii baa u soo baxay. Broseskii markuu u soo baxay uu yimi, markuu yimi uu kaxeeyey reerkii buu kaxeeyey. Markuu saa u kaxeeyey ay Maraykanka saa uga degeen ayuu aabahay la hadlo, wuxuu yidhi gabadhii waxaan rabaa inaan ku noqdo.
Adiga?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, hadday adkaatay marka yaa.
Cabdilqaadir Cabdilqaadirow uu iigu soo noqday. Dee ninkan Cabdilqaadirow waxaan garanayay wax kastuu jecel yahay, wax kastuu neceb yahay, ilaa gabadha waa iiga sii sheekaysay. Markaasaan gacanta saa ugu dhigay. Isaga qudhiisu waxyaabo badanoo Hodan aanay aqoonon anigu aqaanay baa jirta, ma ogtahay?
Heesahoo kale.
Heesahoo kale. Khadradda ayar baan u qaadi jiray.
Dhaantada. Yaa khatarta aad u qaadi jirtay.
Haa, khadradda ayar baan u qaadi jiray qoobka ciyaarku la socdo. Dabeedna waxaa dhacday teenkii walaal.
Hee, Leyla, thank you, abaya. Hee.
Markaa Cabdiqaadir ninkii waa igu noqday. Markuu igu noqday, reer Hodan maxaa idin helay? Wixii idin helaan la yaabay.
Hee, Hodan waxba inagu hayaan. Hodan doqon baa.
Ninkii ninkii waa ku laabtay.
Hee.
Cabdiqaadir oo marba Kenya yimaadaa wuxuu ku yidhaahdaa iyada xajkan tegaya. Cumrada waan soo cumraysanaya.
Hee.
Waan soo cumraysanayaa markuu dhahay iyada cumrada ugu maqan yahay halkan uu cumro kale kaga jira. Afar caruura markaanu dhalay. Anu Kenya afar iyaan kii hore ku jirin, afar markaanu dhalay dambe oo aanu kii hore ku jirin oo uu Kenya guri nooga iibiyey oo uu lacagta noo soo diro biilka oo uu sanadkiiba mar ama laba jeer ku yidhaahdo cimradan baryahan dembigaygii baa batay, cimradan tegaya, waan soo yar cimraysanaya, oo uu xaggan cimrada u yimaado.
Ma afar ku dhan? Hee.
Ayaa maalintii dambe waxay samaysay way ogaatay ilaa warku war meel xun ma fadhiye, meel dugsi ma fadhiye, warku meel dugsiya ma fadhiye, warku u dheereeyaa, warkii baa gaadhay.
Hee. Hee.
Ninkaagii maasha Allah iyadu markaa saddex caruur un labadii hore hal ilmay ku dartay, khalaas way iska joojisay inay u dhasho.
Hee.
Saddexdaasaan haysanaynaa bay ku tiri. Caruurtii ma saddexdii un baad dhashay?
Hee.
Haa dee maasha Allah, laakiin isagu hadda shan carruur oo kale u haystaa, sideed ku filan. Oo shanta carruur kale yaa u dhalay? Midun baan ogaay. Dee gabadhii hore unbaa u dhashay. Yaa.
Hee.
Gabadhii hore unbaa u dhashay oo say ugu dhashaa gabadhaasuu furay. Muu furina, Kenya u deganto, halkaasii deganto, halkaasuu guriga dhisay, wakaa wakaa wakaa. Maalintii dambe ku tiri cimradaan tegaya. Cimradaan rabaa inaan tago.
Adkaatay. Adkaatay.
Cimradaan rabaa inaan tago, carruurta iisii hay. Markaasuu yidhi waayo anaa kuusii haynaya.
Hee.
Caruurtii bay uga timi, cumradii may tegina, gurigeygii ay bartii sidii loogu soo baalkiyey abay timi Cabdiqaadir.
Hee.
Saasay u soo dhex istaagtay, caruurtii bay saa u eegtay. Yaa caruurtan?
Hala cimraysta ka dhacday caawa.
Ah.
Hala cimraysta guys. Hablo badan baa caawa ninkooda markuu dhahaa cimradan tagaya shakeeyaba.
Iisoo duub ku dhe markuu cumrada tago kooy caddaadoo soo dawaafaya.
Hee.
Ha ka yeeli.
Cabsi cabsi waay wallah. Hee.
Cabdilqaadir oo bartii ila isaguba cumrada caruurtan wuxuu ku dhalay cumrada, saasay u tiri cumradan tegaya, carruurta iisii hay.
Hee.
Gurigii buu saa u dhex istaagtay, markaasay tiri carruurtan yaa kaa dhalay? Markaasaan ku uri yaa kaa dhalay maxay tahay? Gurigayga baa soo dhex istaagtay, carruurta yaa kaa dhalay baad leedahay. Ma iska baxaysaa mise boolis baan kuugu yeedhaa?
Adaa saa ku laba.
Mhm.
Bal ilaah baa idinku dhaariye waxaad lahaydeen. Hodan waa gabadh wanaagsan. Ha caawiso. Ilmaha ha u dhasho. Way soo kaxaysa gurigii bay keentay waa mar labaadkii. Haddana saasay u gelaysaa ka warrama. Intaasaa habeen soo xarayn lahayd.
Cabdiqaadir oo markaa xijaab dheer bay xidhan tahay.
Haya.
Xijaab dheer bay xidhan tahay. Deetana waxaa dhacday markaasay igu tiri na carruurtan yaa kaa dhalay baan kuugu idhi, iigu celisay. Misaan ku na carruurtayda waxa iga dhalay waxba kaama gelina, ma iska baxaysaa mise boolis baan kuugu yeedhaa? Daan lahaa saasaan u fadhiyay, ilmo yar baan nuujinaya baangad. Markaa Kenyaatku bahal baangad la yidhaahdo Kenyaatigu qaataan bay hoosta ku wadataa.
Allahu akbar. FIFA Hodan. Walle iyo bile Hodan geesiyad bay noqotay. Hodan bes samuurada ka dhiga. Caawo Hodan baa ina haysataa. Takbiir. Takbiir.
Iska qabo bay tiri, iska qabo.
Haya.
Qabashada saa igu soo qabateen gacanta saa ugu dhigay bay gacantii iga siisay wax
Haya.
oo iigu soo kicisay haddana halkaas wejiga laba markay igu dhufatay.
Way cimraysanaysaa.
Haa.
Cimrayso Hodan, cimrayso.
Laba markay igu dhufatay labo Oo halkaa qadaadka dambe ilaa tunkana xabad igaga dhufatay. Saddex ay igu dhufatay ee aan dhacay, ilmihii yar halkaa ku dhacay, ilmihii yar intay lugii gacan qabatay fadhiga saa u dul saartay. Ay baxday bay albaabkana jig iiga sii siisay.
Haye.
Tigidhkeedii bay qaadato, meeshii ay ka timi ka goosatay, meeshii ajensigay tagtay emergency bay goosatay. Maalintiisi habeenkii maalintii soo socotay, habeenkii maalintii sii socotay, intaasun bay ka soo maqnay.
Haye.
Gebigeeduba 5 cashay ka soo maqnay. Ku noqotay.
Haye.
Ma timi? Haa, waan imi. Anigii waa lay qaaday, waan dhiig baxay, dhakhtarkaa lay geeyey, waa lay soo toltolay, jirhkaygu nabar u taag badana. Mar nin waalan ii jafaya, mar naag maseersan ii jafto.
Haye. Kugu cimraysataa.
Haa, gacantii intaasaa lay tolay, wejigii intaasaa lay tolay, xaggan dambe intaasaa lay tolay.
Haye.
Caruurtii war uma hayo. Markaan joogay 7 casho aan dhakhtarkii ku jiray baan isagii wacay. Miyaa noolahay? War naagtaadii baa i dishay, ilama soo hadlaysid, naagtaydee ku dishay sawta guriga joogta. Way imaan, naagtaadii baa i dishay, ma nooli.
Yaa.
Markaasuu naagtaydee ku dishay sawta guriga joogta.
Haye.
Markaasaan kuli maalintii nooca ahayd bay ii timi maalintay cimrada ku maqnayd. Marka maadaama isagu odhan jiray cimraan tagaa, markiiba uu gartay in cimrada ay cimradiisii tahay, cimradu cimradiisii tahay, cimradii ilaahay aanay ahayn.
In cimradu sheegi jiray loo aqbalo garta. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi saad wuxuu qabtaa nabarkaasaa igu dhacay, kaa kale igu dhacay, caruurtii war uma hayo meelay jirto, dhakhtar baan ku jiraa. Cabdiqaadir uu soo duulay. Markuu soo duulay uu noo yimi caruurtii oo jaar ku hayso, anigoo dhakhtar aalada xaaladeedu xaalada dhaleen. Dhakhtar buu ii geeyey, markaa dhakhtar kale uu ii geeyey wadanka dabadiisa ah, iiga saaray Kenya. Si fiican baa lay soo daweeyey. Wuu ii soo celiyey, lacag wuxuu ii siiyey raaligelina. Waa wixii nabaradii ku dhacay waa lay xaqay. Wuu iska laabtay, wuxuu yidhi maxaad gabadha u dishay? Markaasay tiri maan dilin, cimradaad aadi jirtay un baan aaday. Adigu soo sanad kasta laba jeer maa soo cimraysan jirin? Haa, cimradii baan na soo xidhay.
Wallahi waa runteeda. Miyaan runteeda ahayn, guys? Runteeda miyaan ahayn? Wallahi waa runteeda, kugu sugtaa. Ku soco.
Cimradii un baan ana soo xidhay.
Xaggaa la isla aadi doonaa talo marka.
Haa.
Haye.
Ee laba soo kala gal, ama aniga ama iyada.
Yaa.
Ama aniga ama iyada. Cumradii way dhamaatay haddeer, anaa soo xidhay cumradii, afka soo afjaray. Sanad dambe inaad baxdo cimraysatana diidii oo yeeli maaye, laba soo kala gal, ama aniga ama iyada.
Waa adkaatay. Adkaatay. Hodan ma saxsantay mise qaldantay, guys?
Weliba iyada keliyaata ayaan hadda dilayay, marka dambe aan cimrada dambe aan tegayo macaa waxa yarada guriga kuu jooga waan soo laynaya.
Hodan way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Reer team Hodan qosolka taabta. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi adeer, haddaad doonaysid ama aniga ama iyada aad leedahay, iyada hadda waxay dhaldhalaysa, waa iska joojisay dhashii, saddexdaasaad ku weynaatay.
Allah.
Anigu waxaan doonayaa gabadha awlaad ii dhasha.
Haye.
Guurka maxaa la isku guursadaa? In las ag fadhiyo keliyaata miyaa la isku guursadaa? Anigu waan haystaa carruurtayda, nafaqadooda waan ka baxayaa, inaan wax baro, inaan koriyo, inaan nafaqeeyo waan awoodaa. Haddaad tiri dhasha ma rabo, maalintaa tiri dhasha ma rabo, saddexdaa maahi ka badan ayaan gabadhaas iyadu waxay rabtaa sanad kasta inay ii dhasho, magacayga badiso, i tarmiso. Markaa gabadha ay tarminaysaan u go'ay, waadna iga furan tahay.
Inaa lilah, Hodan waa la furaa. Adkaatay team Hodan, free Hodan.
Haa.
Samuurada free Hodan ka dhiga. Inaa lilah. Hodan la ku soco.
Faarax weji male bay iska leeyihiin, cadaaladda qaada dee. Hodan inay carruur dhashay diiday, inay dhashay diiday dee Hodan.
Yaa saxsan, guys?
Deetana
Ma Hodan baa saxsan mise ninka? Hodan baa saxsan waa qosolka, ninkaa saxsan waa oohinta. Ku soco. Faadimo, Hodan bay ka soo horjeedaa. Ku soco.
Halkaa markay marayso warqadii layga qaaday, warqadii uu gabadhii siiyey, wuu ii sheegay nabarkii iyo jugtii igu dhacdayba ilaabay. Gashi kama rabo baan idhi, waxba xaaji madaa siin lahaa? Haa, madaa dhiiggayga siin lahaa, madaa kaa qaata xoolo. Waxaan kaa qaadanaya waxankaygii agaskaygii, ma waxaad adigu haysaasoo waxaygii maaha, waxba kaama rabo.
Haye. Walee Faadimo saa kuma lididee, sheekada waxbaa soo socdee.
Waxba kaama rabo.
Haye. Haye.
Mar haddaad naagtii furtay
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, adigu dacaqabtaa tahay, waan kuu duceeyo. Uu ii yimi, xoogaa buu ila sii joogay, uu tegey, waa lay daweeyey, alxamdulilah. Aniga waan ladnaaday dee, nabaradii way igu yaalaan wejiga iyo gacantii iyo weli, laakiin waan bogsaday, alxamdulilah.
Haye.
Cabdiqaadir oo haddaan xoogaa joogay meelaha soo warwareegay, alxamdulilah, aan ladnaaday, ilmo kalena dhalay, ilmo toddobaadna dhalay, ayuu igu yidhi waxaan ku dejinayaa Masar.
Haddii adkaatay.
Waan guurnay, Masar baan degnay.
Haye.
Masar anagoo degan oo xoogaa joogna Masar, toddoba caruurana aan haysto, caruurtii wax barato, ayaan maalin meel mool ah oo wax laga gato, mool weyn oo ku yaala Qaahiro ku dhex yaala, baa waxaanu iskaga soo horbaxnay gabadhii.
Haye. Ma Hodan?
Haa.
Haye.
Hodan baan iskaga soo horbaxnay.
Haye.
Saasaan u eegay, mise waa Hodan halkaa sii socoto. Nin aan saa u agtaagnaabaa waxaan ka iibsaday qori malawax meel weelaa hoose aan u agtaagnaa ayaa waxaan ka iibsaday qori malawax, qorigan sabaayada lagu lawaxo.
Adkaatay. Walee qumayadani ma hadho. Walee ma hadho qumayadan.
Hagaa waxay wejigayga tugta igu taala maada warka hayn.
Yaa.
Qori malawaxii baan iibsaday. Waan orday, waan orday, waan orday, marba meel baan ugu sii agasay, marba meel baan ugu sii agasay. Gabadhii oo sii socota baan taa ilaa taa qaaday. Oon la dhacay, oon la dhacay, oon la dhacay, ilaa iyo shurdadii meesha igu timi, booliskii.
Si ula dhacaysa.
Haa.
Bela ku ciyaadha. Haye.
Ma aayar intay iska keydishay, ma ninkeeda cimrada aadaya, ninkeeda disho, aniga maxay iga soo doontay? Een
Hmm.
waxaa dhacday waa lay xidhay. Markii lay xidhay isagii baa lala hadlay, isagii baa yimi ordaya. Waxaan ku uri waxay u timi Masar inay i disho. Aniga markasta miyay i daba soconaysaa? Say ii dilay kii hore, dhiiggii horaan joojiyey.
Haye. Hmm.
Wuu iga soo raray Masar. Fiisayaal buu ii xiray, wuu iga soo raray, Turkigu i keenay.
Haye. Kula baxsanayaa.
Haa. Turkigu i keenay, xoogaa baan Turkiga u deganaa. Booskii Maraykanka laankii buu iyadii ka saaray, furitaan xaggii dowladda sameeyey, dacwad buu noo xiray. Reer Ameerika may soo dhaweynaysaa? Anigoo ninkii aan soo dhacay iyo toddoba carruur tuurta ku wata.
Acuudu billah.
Een,
Waree baasha nacas buu haya. Haye.
Toddobadii no bay dhaheen, walaahi reer Ameerika.
Reer Ameerika ma soo dhaweysaan?
No bay dhaheen.
Qumayadii? No, waa kuma soo dhaweyna, waa qosolka, waa ku soo dhaweyna, waa oohinta. Balaaya ha soo dhaweyso. Haye.
Halkaa markay marayso American ka soo xidhay. American ka soo xidhay. Laba ilmood oo kalena waan u dhalay, sagaal caruura. Ninkii meelan tarmin, saddex bay Hodan ku gabowday.
Haye.
Sagaal caruura ayaan u dhalay.
Haye.
Ninkiina qalbigiisii hantiyey. Cumro hadduu dhahaan aadayaa iyo waan ambabaxayaanan anigu ogeyn iyo kama yeelo. Hadduu meel tegay airportka anaa ka dira oo ka keena. Cumro iyo meelaha hadduu tegay waxaan dhahay videoga noo fur, caruurtii baa ku raba, hebel baa ku raba, hebel adiga la'aantaa ma seexday, soo ma ogid? Bal noo fur videoga.
Haye.
Markaa Baashe waardiye adag baan ka hayaa, sagaalka carruur ay u haysaa, hadda isku weynaade, halkaasay is ag fadhiyaan.
Oo caawa tuuga guulaysatay baan dhegeysanay.
Minneapolis Minneapolis way is ag fadhiyaan. Haa, caawa dhan waxay lahaa ninkii waalnaa haloo celiyo, hooyadaasay hayeen.
Inaa lillaah, sheekada meel xun bay ku dhamaatee.
Meel wanaagsan bay ku dhamaatay.
Ah, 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 acuuduka billaah. Yaa weli booskii sheekadu may dhimane.